Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka fogaanaya eedaha la xiriira in siyaasiyiinta xisbigiisa UPD keliya uu ku soo koobo xilalka muhiimka ah, ayaa taasi beddelkeeda fursad siiyey xubno ka tirsan xisbiga Daljir, kuwaas oo la sheego inay kaalin ku lahaayeen doorashadii uu ku soo baxay madaxweynuhu. Hase ahaatee, macluumaad ay heshay xulashada wararka ayaa muujinaya inuu jiro khilaaf weyn oo soo kala dhex galay saaxiibada madaxweyne Xasan oo ay kala hogaaminayaan wasiirka waxbarashada Soomaaliya, ahna xubnaha ugu miisaanka culus xisbiga UPD, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, iyo wasiiru duulaha madaxtooyada, sidoo kalena ka mid ah xubnaha ugu firfircoon xisbiga Daljir, Abshir Bukhaari. Khilaafkan oo soo bilowday wixii ka dambeeyey magacaabista golaha wasiirada ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xoogaystay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, oo ay jireen dhacdooyin kala duwan oo ay qayb ka yihiin safarro maamulada Hirshabeelle iyo Puntland ay ku kala tageen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Haddaba, muxuu salka ku hayaa khilaafkan? Kala shaki labada xisbi ah. Xubnaha xisbiga Daljir ayaa la sheegay inay ka shaqaynayaan sidii loo kala goyn lahaa madaxweynaha iyo saaxiibadiisa xisbiga UPD si ay u sii jirto saameynta Daljir 4ta sane ee ay jirto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aan ka soo xiganay xubno ka tirsan Villa Soomaaliya, wixii ka dambeeyey doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha, xubnaha xisbiga Daljir ayaa ku guulaystay inay saameyn ku yeeshaan xafiiska madaxweynaha, oo sidoo kale u suurageliyey inay wasiirro waaweyn ka helaan xukuumadda cusub. Hadda Daljir xukuumadda cusub waxay ku leeyihiin wasiirka arrimaha gudaha, cadaaladda iyo dastuurka, iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada, arrintaas oo ka dhigan in Daljir xukuumadda ay uga saameyn badan yihiin UPD. Maadaama Abshir Bukhaari loo magacaabay wasiiru dowlaha madaxtooyada, waxaa la sheegay inuu xadiday xubnaha UPD ee fursad u heli jiray inay galaan madaxtooyada oo ay la kulmaan madaxweynaha. Safarada uu gala madaxweynaha oo sidoo kale xubnaha UPD ay saameyn weyn ku lahaayeen ayaa la sheegay in sidoo kale la xadiday oo uu soo koobay wasiir Abshir xubnaha raacaya madaxweynaha. Tusaale ahaan, safarkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan uu ku gaaray Puntland, waxaa la sheegay inay la socdeen madaxweynaha xubno tiro yar oo u badan agaasimo waaxidyo ka tirsan Villa Soomaaliya. Saameynta Abshir Bukhaari ayaa bannaanka timid markii dhowaan darajadiisa loo soo celiyey Saadaq John, oo uu darajada ciidannimo ka xayuubiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaas waxay ka caraysiisay inta badan xubnaha xisbiga UPD, waxaana xubnaha xisbiga madaxweynaha ee arrintaasi si gaar ah uga carooday ka mid ah Sakariye Gaashaan, oo ah shakhsigii maalintii doorashada codadka u tirinayay madaxweyne Xasan, kaas oo filayey in si guud darajooyinkooda loogu soo celin doono taliyihii ciidamada lugta Soomaaliya Maxamed Cali Bariise iyo taliya ku-xigeenkii NISA Cabdalla Cabdalla. Xubnaha UPD waxaa la sheegay inay diidan yihiin khilaaf bilowda iyada oo uu cusub yahay muddo xileedka madaxweynaha, balse maalmihii dambe uu u socday qorshayaal ay doonayaan inay uga jawaabaan weerarada kaga socda dhinaca xisbiga Daljir. Haddaba, madaxweyne Xasan ma ka maarmi doonaa saaxiibadiisii hore ee UPD, mise aamini doonaa saaxiibadiisa cusub ee xisbiga Daljir?